إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu bilaabaynaa maanta casharat albashriinka kii lixaad, marka khulafaa raashidiin laga reebana kii labaad. Waa calam min aclaami alislaam ka mida, waana waxa weeyaan markaasi saxaabi min asxaabi rasuul ridwaan ullahi sala allahu alay slam ridwaan ullahi tacaala calayhim, saxaabi in badan soo raboobay, Zubayr la yidhaahdo markaa Ibn Cawaam radi allahu canhu, xayaato iyo nolol ayaa uu ku soo raboobay runtii adag, saaxada iyo meydaanka dagaal jihaadna waa uu ku soo raboobay isagoo yar. Waxaanu ahaa ummaddan faariskeedii waayo aragga ahaa iyo geesigeedii khibradda iyo aqoonta iyo xikmadda badnaa. Markay noqoto jihaad wuxuu dagaalami jiray keligii, isaga oo markaasi Ilaahay ama rabbigii dabadii cuskan, ee waxa weeyaan markaasi isaga kubkiisa iyo markaasi saacidkiisa iyo dhudhunkiisa. Sidaas baanay ku rabaysay hooyadiis, iyadoo markaas soo diyaarisay laga soo bilaabo markii ugu horreysay ee uu yaraa uu barbaarayay diyaarin gaar ah oo ay doonayso inuu hogaamiyo juyuushta marka uu weynaado ciidamada hogaamiyo, madaxa loo saaro iyo tunka loo saaro mas-uuliyaad waaweyn. In fara badan hooyadii waxa ay ku rabayn jirtay tarbiyo markaa adag isagoo oo yar. Markay edbinaysa way garaaci jirtay si daran, waana lagu canaantay oo waxaa lagu yidhi markaasi inanka markaa sidaasi ha u dilin, yacni dilkaaga iyo hanjabaadaadu qalbigii baad ka saartay, ilmaha yar waad halaagtay. Waxay leedahay maya, ee anigu sidaa uma jeedo, ee waxaan doonayaa inuu markaa midhihiisa soo saaro oo aan diyaariyo midho waxtar leh, aan diyaariyo nin raga aan ka dhigo isagoo oo yar nin qawiya noqdo. Sidaasay markaa kusoo xadaanadaysay, soo xanaanaysay. Markaa hadhow saaxaatul waqaa iyo meelaha raggu isku arka uu yimaado ayay doonaysaa inuu noqdo ninka maydaanka ugu horeeya loo dhiibo bandiirada. Ma rabto in meeshaa laga helo waxaan ka ahayn geesi, yacni markaa kacsan xaqa oo markaasi soo majeesta, halyeey ah, farasyahana ah, dhiiran oo midig iyo bidixba markaasi u duulo ragga marka uu laynayo u wareega, isagoo seeftiisa ku dabarjaraya dhammaan shirkiga iyo ehelkiisa iyo mushrikiinta oo dhan. Waxaa iska yar bay yidhahdeen culimada wax ka qoray siiradiisa in laga helo markaasi adduunyada isaga oo kale. Marka uu dagaalka iyo jihaadka galo waxaad moodeysay ciidankuba inuu keligii yahay ama jeish dhan oo kaamila inuu yahay ayaad moodi jirtay. Jihaadka aynu ka warramayno Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu ku xiseeyey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waa kii markaasi rasuulkuna ra'su lamri lislaam wa cumuuduhu salaa wa dirwatu sanaamihi aljihaad. Islaamku yacni arrinka waxaa u ah ra'si islaamnimo, qofku horta in iimaanka qaato diinta islaamka soo galo. Tiirna waxa u ah waxa weeyaan salaada, haddii qofku islaamo in salaad laga helo. Halka ugu sarreysa awrka kuruskiisa baarka ugu sarreeyana waa jihaadka ayuu islaamka uga dhigan yihi. Ummadday markaasi jihaad ku cisoobini ma cisowda adduunyada. Islaamka ummaddan jihaadka ku cisoobini ma cisoobi doonto, horena ma cisoobo. Azubayr ibnu Cawaam ibnu Khuwaylid taariikhdiisa waxaad u dooran kartaa kutubta ragga kale saxaabadaba laga helo. Usdulqaaba ka mid yahay, Ibnu Athiir uu leeyahy, Alisaaba uu leeyahy, Ibnu Xajar, Dabaqaat lkubraa Ibnu Sacad uu leeyahy iyo meelo kaleba. Wa awalu man salla sayfan fii sabiili illaah, axad seef kal ka saaraa isagaa ugu horeeyey. Dabaraani baa kabiirka kusoo saaray, Haytamina mujmaca sawaaidka ragga warinayaana waa rag lagu kalsoon yahay.
Waan lafdiga markaa Curwo laga warinaya, awalu man salla sayfan fii sabiili illahi Zubayr bn Cawaam. Qofkii u horreeyey islaamka dhexdiisa intii lasoo galay seefta galka ka saara wuxuu ahaa Zubayr ibnu Cawaam. Magiciisa iyo abtirsiintiisa oo dhammaystirani waa sida tan. Huwa isagu waxa weeyaan Asubayr ibn Alcawaam ibnu Asad ibn Cabdilcuzza ibnu Qusiy ibnu Kilaab Alqurashiy Alasdiy, Abu Cabdillaahi, xawaariy rasuulillah, waa ansaarigii rasuulka, u gargaari jiray rasuulka caleyh isalaatu wasalaam. Wa bna camatihi, eedadiisna way dhashay, nebiga eedadii baa dhashay, oo ummuhu Zubayr hooyadii Safiya bintu Cabdilmudalib, Safiya bintu Cabdilmudalib ayay ahayd. Waxa uu yahay axad alcashara, 10kii mid ka mida weeyaan, almashhuudi lahum, ee loo bishaareeyey iyaga, biljanna, jannada loogu bishaareeyey. Jumlad keliyaata si tafaariiqa waa fara badan marka loo tiriyo saxaabada jannada loogu bishaareeyey, laakiin 10 mar wada socda ayuu rasuulku ugu bishaareeyey uu ka mid yahay isagu, saynu soo baranay. Wa axadu sita ayuu ka mid yahay, lixdiina waa mid ka mid ah ee ahaa asxaabu shuura, kuwii Cumar bin Khadaab u saaray shuurada doorashadii khaliifka isaga ka dambeynaya inay doortaan markii Cumar la dilay. Kaanad ummu, hooyadiis waxay ahayd takniihi tiyo kunyo uga dhigta. Kunyada waxaa la dhaha maa sudira biabin aw ummin, laqabkana waxaa la dhaha naanays, isamkana magaca qofka loo yaqaano. Marka waxa weeyaan way ku kunyeysay Abadaahir, Daahir aabihi. Wa bikunyati akhiiha Safiye walaalkeed bay markaa kunyadan u doortay inankeeda. Safiye walaalkeeda Zubayr bin Cabdimudalib baa kunyadaa lahaan jiray. Waktafaa, wuu maarmay, huwa isagu wuxuu ku kaaftoomay biibnihi Cabdillaahi inuu kunyo ka dhigto. Inankiisa Cabdillahi ibnu Zubayr halyeyga ah ayaa markaa Abu Cabdillaahi lagu magacaabo, kunyo ka dhigtay. Abu Cabdillahi baa lagu kunyey. Faqalabat calayh, kunyadii inankiisa ayaa markaa ku qaalib noqoto, ka adkaatay tii hooyadii uga kunyo dhigtay, kunyadii abtigii. Wa aslam, wuu islaamay, walahu 12 sana, 12 jir baa markuu islaamay. Diinta islaamka waxay soo gelayaan saxaabo fara badan iyagoo yaryar. Waa kan Zubayr bin Cawaam, Cali bn Abi Taalib 8 jir ama 10 jir ayuu ahaa. Iyagoo yaryaroo carruuray diinta soo gelayeen, haliyeynimada way la soo gelayeen iyagoo yaryar. Inaga wasna iyo qiimo ma laha waxayna yaryare maanta 20-ka iyo wixii ka hooseeya wax qiimaa ma laha. Awr hallaabayna ku maray in badanoo kamida lama odhanayo, kubadda soo cayaan mooyaane wax kale ma yaqaanin. Bal halyeynimadu ninkani diinta la soo galeen. Waqiila 8 siniin, 8 jir buu ahaa baa la yidhi. Waxaaba la yihi 8 sano kaliyu jiray. Watasawaj min Asmaa binti Abi Bakr radia allahu canha, inantiina Abubakr Sidiiq ee Asmaa la odhan jiray ayuu guursaday. Daati nidaaqeyn, tii laba dhaclayda ahay, sahaydii rasuulka anba bixinaysay ayuu guursaday ee ilaahay raalliha ka noqday. Wa ibnu Cabdullaahi minhaa, inankiisa Cabdillaahina iyada xaggeeda ayuu markaasi ka yimi oo u dhashay. Awalu mawliidin buu ahaa, inanka ay dhashay ee u dhashay Zubayr waa mid markaa la dhalo kii u horreeyey, wulida lilmuslimiin, ee muslimiinta u dhasha bacda alhijra, intay Madiine Maka kasoo hijroodeen dabadeed soo qaxeen Madiine wuxuu ku dhashaa inankaas Zubayr uu dhalay Cabdillaahi baa ugu horreeyey. Oo nimankaasi dee way yuhuudda ahi waanu idin sixirnay odhan jireen muhaajiriinta, oo waanu idin sixirno inaan idiin dhalan maayo ayay ku odhan jireen. Cabdillahi bin Zubayr baa dhashay. Muslimiintii Madiine oo dhan mar keliya waxaa ka yeedhay Allahu akbar, way ku farxeen, way ku farxeen. Yaa Ilaahay ku beeniyey nimanka yuhuudda ah ee muslimiinta ku lahaa dhashaan idinka sixirnay oo inanba idiin dhalan maayo, hablo miidhan baa dhalaysa, hablo miidhan ayaa dhalaysa. Waxaan u malaynayaa sixirkoodii inamadii inaga sixireen maanta inala heleen. Inamadii waa joogaan, laakiin waxay dumar dheer yihiin baan la garanayno. Wataa yuhuudda caalamka islaamka waxay ku samaynaysa maanta. Abnaa Maxamed, Nabiyullaahi Maxamed raggii uu ka tegay maay, maxaa yuhuudda wax uga qaban waaye? Maa sixirkii baa ku dhacay dee inay sixiriyin wa iska caddaye. Waa kan Maxamed bin Salmaan maanta muxuu taagan yihi? Mandiqa ula baxeen Aalu Sacuud, Sacuudiya ula baxeen Jasiirat Alcarab iyo Xijaaz. Waxaan ka dhigayaa buri sida Yurub iyo Maraykanka ay yihiin ayaan ka dhigayaa buri, sida Maraykanka iyo Yurub ay yihiin si lamida ayaan ka dhigayaa buri.
Adduunyadan iyaad ugu jeceshay baa dadka oo yahuud iyo kristaan buu yidhi. Yahuud iyo kristaan ayaan ugu jeclay buu yidhi. Maxaad ku jeclaataa la yidhi. Wuxuu way soo koriyeenoo hooyo yahuud ay soo korisay buu yidhi. Macnaa way dhashay ma laha, murabbiyad bay ahayd buu yidhi, soo rabaysay. Hore ayaan markaa idinku sheegay. Qaala Leyth baa waxa uu yidhi xadaanii Abulaswad qaal, uu ii warramay markaa Abulaswad oo wuxuu yidhi kaana camu Zubayr, Zubayr ibn Cawaam adeerkiis wuxuu ahaa yucalliqu midoo sudha bixasiirin, cawdan salliga ee aalada laga sameeyo ayuu halkan u suri jiray qoorta, wayudakna calayhi, deedna wuu shidi jiray si ay ugu olosho oo ugu qiiqdo ayuu ku shidi jiray, dab ugu gubi jiray. Cawdaas intuu u geliyo ayuu kugu gubi jiray. Liyarjica ila alkufri, liajli inuu gaalnimada u soo noqdo, uu diinta Nebi Maxamed ka soo noqdo. Fa yaquulu wuxuu odhanayay, waa inankii yaraa ee 12 jirka ahaa, laa akfur abadan, weligay gaaloobi maayo buui, ama igub adeerow, ama igub, ama iska daa buui. Qaala Zubayr ibnu Bakaar, ninka warinaya waa usradii Cabdillaahi ibnu Zubayr buu ku abtirsadaa. Zubayr ibnu Bakaar ibnu Cabdillaahi ibnu Muscab ibnu Thaabit ibnu Cabdillaahi ibnu Zubayr wey. Kitaab anasab, fii kitaabi nasab, kitaabkan markaa lagu qoray nasabka. Xadathanii waxaa ii warramay buuhi camii adeerkay Muscab ah, can jaddi awowgay buu iiga warramay Cabdillaahi oo Bukayr dhalay, Bakaar dhalay. Waa Zubayr ibnu Bakaar abihu Cabdillaahi ibnu Muscab ah ayaa wuxuu ii sheegay ana Alcawaam waa awow saro, awowga shanaad iyo meelahaasuu noqonaya ama lixaad. Lamaa maata markuu dhintay, kaana Nawfal wuxuu ahaa ibnu Khuwaylid yali ibna akhiihi, wuxuu maamulayey waxa weeyaan markaasi wuxuu maamulayay, maxaan ku dhahdaa, inanka walaalkii dhalay ee Asubayr la yidhaahdo. Wa kaanat Safiya hooyadiis weeye, tadribuhu way garaaci jirtay, wa huwa sagiirun isagoo oo yar, wa taqlidu calayhi waanay ku adadkaatay. Facaatabahaa, dabeedna Nawfal baa markaasi u canaantay, Nawfal baa canaantay. Wa qaala wuxuu yidhi maa haakadaa yudrabu lwalad, ilmaha yar sidaa looma garaacee ka daa buu yidhi. Innakii adigu hooye yahay waa Safiya, la tadribiina, waad garaacaysaa inankan yar darban muqdiba, sida mid u cadhootoo nacday, sida mid nacday oo kale ay u garaacdo ayaad u garaacaysaa. Farajasad bihi Safiya, gabay bay ka tirisay markaa iyadoo ninkaa u jawaabaysa Nawfal la ydhaahdo, gabaygay tirisay waa kan. Waxay leedahay man qaala inii mubgiduhu faqad kadab, wa inamaa adribuhu likay yalab wayahzimu ljeysha waya'ti bisalab, walaa yakun limaalihi khab'un mukhab, yaakulu fi lbeyti min tamri waxab. Man qaala qofka igu yidhaahda inii ubgiduhu, inankaygan inaan nacay, faqad kadaba, been buu iga sheegtay, ma nicin bay leedahay. Wa inamaa adribuhu waxaan u garaacayaa uun wax kale ma jiraane, likay yalab ay likay yasbaxa daa lubbin, siduu u noqdo mid caqli leh, yalab duu lubbin inuu noqdaan doonayaa hee mid caqli u saaxiiba oo caqli weyn leh. Wayahsimu oo jebiya dagaalka aljeysha, ciidan dhan jebiya, oo wayaati ka soo furta ragga bisalab, haniimada laga furta ninka marka la dilaa la ydhaha salabka. Iska daa isaga inankiisiba saaha Cabdillahi bin Zubayr utaqaana markay reer Bani Cabdimalik sahayeen ee Maka lagu soo weeraray, waxaa la arkay Cabdillahi bin Zubayr kelidii oo eryanaya 500 oo nin. Hadda waa laa saaniya lahu, kelidii oo ay ka yaacayaan 500 oo nin, soo xaramkii o dhan ka saaray. Markuu ka saaray banaanka uu saaray ayay madfac kusoo tuureen, baalkii manjaniiqi la odhan jiray, baalkiiba halkaa kala jeexay, baalkii ayaa halkaa kala jeexay, inankiisiiba xataa kaa noqday. Ay soo rabeynaysa hooyadani markaas inanka. Walaa yakun inaanu noqon baan doonayaa limaalihi xoolihiisa khabqun mukhab, midoo raashinka guriga yaa la kala xasxaseeyo qariya. Khab waa kii uu xasaasturiya qarinaydi, Mukhabin waa faacil laba ismu faacil bay noqonaysa. Midoo wax qariyo oo raashinka gurigiisa yaallo uun khaylahoo kalba in halka dhigta, kolna halka ku qariya docaha oo docda ka shaqeeya iyo raashinka yaalla iyo guufafka ma rabo bay tiri. Kaasoo yaakulu cunaya filbeyti guriga dhexdiisa min tamrin wixii timir la soo dhigo wa xabin iyo firiga qabadida, inuu daajinay ku noqdo ma rabay tiri. Rida guri joogtaasoo ma taqaani ee aqalka kulba soo gasha ee laxooda iyo qubsiga iyo raashinka ka cunta. Qaar badan oo dhalinyarada kubadda cayaara soo caynkaasoo kalema aniga meel caaya dhalinyarada, xaasha, dhalinyarada cay way ka caagan yihiin, laakiin uxibu an yakunuu rijaal, inay rag noqdaan baan doonaynaa, rag inay noqdaan baan doonaynaa. Daajinadaasoo kale inuu noqdo mar bay tiri. Tacridu waxay halkaa uga jeeday sarbeebaysaa Nawfal. Nawfal bay gabigaa uga jeeday. Faqaala wuxuu ihi Nawfal: ya bani Haashim, war nimanyow reer Bani Haashimow, alaa tasjuruunahaa, igaga tiraaba dumaashidii cani aniga, dumaashidii waa ta ii qaadatay, waar iga joojiyadii, igu sii wadin. Marka uu ka ashkatooday kadiisi. Wasfu waxaa la sifeynayaa sifadiiyo tilmaantii uu lahaa. Qaala Curwa, Curwa waa ninkiisii taabiciya, Curwa bnu Zubayr. Kaana Zubayr wuxuu ahaa waa abiis dawiila, nin dheer, aad buu dheera. Takhudu rijlaahu alarda, takhudu way jeexaysay rijlaahu labadiisa adin, alarda dhulka, idaa rakib markuu faraska fuulu lugaha laalaadiyo, hee haddaanu soo laabanin dhulkaysaa u jeexaya. Faraska maad aragtay intuu leegay soo ma? Faraska maad aragtay? Dher ayuu lahaa. Marka akhrajahu Zubayr bnu Bakaar baa soo saaray, ninkaas uu awowga hore u yahay. Wa qaala Cusmaan bin Cafaan baa wuxuu yidhi, Cusmaan bin Cafaan garanaysaa, khaliifatu rasuulu llaahi sala alla alay slam athaalisa, lamaa qiila lahu markii lagu yidhi istakhlif azubayr, waa markii la xisaaray ayaa la yihi ummadda islaamka uga tag khaliif, adiga maanta waa tan dee khaliif samee oo Zubayr khaliif ka dhig haddii aada dhimato maanta. Wuxuu ihi amaa inahu Zubayr la akhyarahum, waa ka ugu fadli badan saxaabadii rasuulka, wa axabahum, waa kii loogu jeclaa ilaa rasuuli illaah. Wixii haddaa joogu ka hadlaya, xagga rasuulkana Zubayr baa loogu jeclaa. Xadiis saxiixa Bukhaari iyo Imaam Axmed u soo saareen, akhrajahu Axmed Bukhaari. Allah casa wajalla rasuulkiisa wuxuu ka mid ahaa markaasi dadku ugu jeclaa Zubayr ibn Cawaam. Wa fiihi yaquulu Xasaan bnu Thaabit baa baroor diiqayo, waxa uu ka yidhi fii maa rawaahu Zubayr bn Bakaar siduu wariyey abyaadan ayuu ka tiriyey Xasaan bnu Thaabit, shaacir rasuulillaah, shaacirkii gabayahanka ahaa cajiibka ah ee rasuulka shacaradiisa ugu waaweynaa. Wuxuu yihi aqaama calaa cahdi nabiyi wa hadyihi. Aqaama wuxuu ku sugnaadu ku nagaaday Zubayr weeyaan calaa cahdi nabiy, cahdigii iyo ballankii nebi, wa hadyi, ballankii uu kaga tegay saxaabada iyo dariiqii iyo hadyigii uu kaga tegey ayuu ku sugmay. Ayo xawaariyuhu, rasuulka ansaarigiisii ee u gargaari jiray. Waalqowlu hadalkana yucdalu bilficil, ficil baa lagu toosiya. Waalqowlu hadalka yucdalu bilficil, hadalkaagu haddaanu ficil lahayn ma hadal toosan buu noqonaya? Hadalka waa inuu saxo sawaab ka dhigo ficil waafaqsan oo toosan. Aqaama waxa uu ku sugmay calaa minhaajihi, manhajkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisii, wa dariiqihi iyo dariiqii rasuulka ayuu ku sugnaaday. Waali wuxuu weli u noqday oo u nusreeyey oo u gargaari jiray oo xidhiidhin jiray weliyalxaqi, kii xaqa weli u noqda kasta, mid kastoo xaqa weligiisa ah isna waa u gargaari jiray. Waalxaqu acdalu, xaqa isaga ayaa markaa caadilnimo badan, toosnaan badan oo markaa xaqnimo badan. Huwa alfaarisu buu yidhi almashhuur, faariska farasyahanka wey, waa nin farasyahan oo dagaalyahana, almashhuuru caan baxay. Walbadalu waa geesi badar, waa ninkii ragga dhiigooda hadur ka dhiga, ragga iska hor yimaadaan dhiigooda muxuu ka dhigaa? Hadur. Alladii kaasoo yasuulu weerara cadowga ayuu weeraraa galaa. Idaa maa kaana markuu ahaado yowmun maalin muxajalu, waa maalin mashhuura oo mudii ah. Maalintay timaado maalin cad oo caan ah, waa maalintii dagaala rag isgalay wey, maalintaasi ayuu cadowga weeraraa. Wa ina imra'an ruux Kaanat Safiya, Safiya ay ahaatay ummuhu hooyadiis, ninkay hooyadii Safiya tahay, Safiya bintu Cabdilmudalib, nabiga eedadii. Waman asadun iyo midoo libaax fii beytihi gurigiisa dhexdiisa ku noqday la murafalu, murafal mucadam mid la weyneeyo iyo mutabakhtar jeesteeya. Libaax gurigiisa dhexdiisa mid weyn oo la qiimeeyo ah, amaba markuu soconayo sida libaaxa u socda u tallaabsada jeestada ah u socda. Marka murafal, mucadam iyo munacam iyo maxaan ku dhahdaa markaasi mutabakhtar intaba way noqotaa macnayaashaas oo dhan. Marka lahu wuxuu leeyahay Subayr min rasuulillaahi xagga rasuulka uga sugan qurbaa qariiba, qaraabo dhow. Rasuulka qaraabo dhow buu yaho, waa ilmaamtay. Wa min nusrati lislaam, islaamka hiilkiisana waxa uu ku leeyahay majdun sharaf mu'ahalu, mu'ahal macnaha asal ah, sharaf iyo markaa qiime aada u asal ah ayuu diinta islaamka ka taagnaa. Fa kam kurbatan badanaa dhibaato oo daba Subayr uu difaacay Subayr bisayfihi seeftiisa ku difaacay. Riwaayad kale waxay odhanaysay binafsihi, naftiisa ku difaacay. Yuu ka difaacayaa dhibaatada? Min almustafaa, kii la doortay rasuul Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Wallaahi baan ku dhaartay leeyahay Xasan, wallaahu may buu leeyahay Ilaahay yucdi isagaa jasayn wayujsilu jasaagiisana ballaadhin doono, mid fara badan ka dhigay yujsil abaalmarin badan oo ballaadhan Ilahay baa siin doona buuri. Inagu abaalmarin uma hayne. Idaa goortii kashafad ay faydo can saaqihaa kubkeeda alxarbu dagaalku, marka dagaalku ismuujiyo, qaylada jihaad iyo dagaal ay yeedho ee ragga soo baxo, xashahaa adrama niiraanahaa wey, xashahaa adrama niiraanahaa waa ninka dabkeeda horiyo wey. Colaadda dagaal iyo jihaad markay yeedho waa ninka markay soo baxday ka shafanto aada u sii huriya. Biabyada sabaaqin buu yidhi marka, biabyada midcadoo sabaaqin dheereeyo, farasun baa loo jeeda. Kaasuu markaa ila almowti xagga geerida yuraqilu yusric ila almowt. Dagaal markuu arko bahal farasoo la yaqaano oo tartanka ugu horreeya ayuu kaxaystaayo, yuraqil ku degdegaa ila almowt geerida. Geeri ma jirtee bakaylahay ka yaacay, bakaylaha soo aragtay, bakaylaha bakaylaha aragtay, war hayaay, war waa marootay. Hadday dabaysha warqad yar shababax ka siiso, war hayaay, war waa kaarayaa. Tiyo miig aragtay wey buuri, waaba tiyo miig aragtay, tiyo miig aragtay. Miig miya maanta la yaqaanaa? Annaga la caasirnay mise casrigii miigga annagaa soo gaadhnay. Maanta B-52 waa taqaanaa, waxaan la garanaynayaa habas iyo waxaan ku dhaha F-16 waxaan la garanayn ayaa maanta taqaanaa. Baasha saa dadka erin jirtay beri iyo bal caasha waa la idhaayo F5 la idhaha. F5 ma ku heshay weli adiga? F5 ma ku ereetay F5? Laakiin ma taqaanaa wamaa adraaka ma F5? F5 waxay tahay maxaa ka taqaanaa? Waa diyaaradda Maraykanka F-16 la idhaha, markay five-ka maraysa Etoobiya siiyey, innagana 17 buyna siiyey. Bahalka xumar Ruushka wayna caameeyey. Bahal casri oo diyaaraddeena ka dheeraysa. Diyaaradii miigaan ku dagaalamayna 21 iyo 17 bay ahaayeen 77kii. Diyaaradaha haysato nimankan xabashidina F5 bay ahayd oo Maraykan oo way ka dheerayn jirtay, iyadaa ka dheerayn jirtay. Sidaa marka loo ordo tooska ah teenaa dheeraysa, marka hawada lagu tartamana toodaa dheeraysa. Marka teena intay dusha kaga baxdo ayay dusha kasoo toogan jirtay. Waa tii fadhiisatay Addis Ababa ninkii halyeyga ahaa ee duulayaashii Soomaaliya ugu cawaansanaa ee intuu caagaha u laalaadiyey, markay tiina tiri fadhiiso, waa taa fadhiisatae, wuu ka raaciyey isagu. Markaasay toogteen umoji baalalkii waxbay kaga dhufteen, Jabuuti buu iska fadhiistay. Taasoo kale ma aragtay weli? Ninkaasoo kale ma weli aragtay? Soomaali ninkeedii iyadaa cuntay, Soomaali ninkeedii iyadaa cuntay. Aniga halkan Hargeysay madaarkii meelaha nagu duduqeyn jirtay 77kii, 78kii bay kala baydhiga heshay. Kala baydh inagoo ma kaalina shidaa la taagan ayay laba sidaa nagu way. Haddana askartaa taqaaneen, waar maxay ahayd mateeniba way garanayeen oo dhirtaasay ku yaaceen iyo dhulkaasoo bahashan Garbaha laabane F5 ta iyagu yaqaanin. Waxaan ka garanayna shidaalkii baan ag taaganay, laba yarar baa meesha laga cararay. Markaas inta cirkaa isku loohday bay sida gorgorka hoos isu soo daysay iyo hadka aragta maaratay huguguf. Waxaan eegayey markay soo socotay laba yar yaroo dhalun bay labadaa garab ka soo tuurtay bidhi, saasaan u eegayey. Labadiibaa way nagu soo hagaagayaan, way soo socdaan, way soo socdaan. Waxaan isleeyahay maanta way idiin dhamaatay. Hareerahay nagaga dhaceen, halkan dergada ku dhacday in yar way ku dishay. Dabeedna waxa weeyaan baashii baa qaraxdayoo guyuusyo cascas oo intaa laale labada gacmoodaan isku saa isugu shabakadiyey oo wada quusquusan bay noqdeen oo ololaya cirka isku wada sheereen. Markaasay haddana soo noqdeen. Geed yaroo mirimiran hoos taagano yaac baan isku yidhi. Markaasaa mise bahal ololaya haddana soo socda, saan fadhiisanay santa xagga yaaca, haddana mid kaloo ololayaa soo socda, tii kalena labay soo daysay, shug shug kaga siiso, iska tagto. Wax kale nooma celiyo. Tuulo yar ba ahayd meesha, tuulo yar ba ahayd. Baxsho baray. Haday maalintaasi kugu dhacdo baraqaa ka bax, maalin dambe lagugu maqli maayo meel caashawaalay joogta, caashawaalay sheegi. Nasal llaha alcaafiya. Aliyey buu ahaa lasoo tababaray. Ilaahi subxaana wa tacaala ah inaga dhigo yani amhaalu rijaal. Famaa milu isagoo oo kale fiihim ragga kuma jirin, walaa kaana qabla hortiina ma jirin, walaysa yakuun mana ahaan doono addahra xilliga iyo zamanka iyo taariikhda oo dhan, maadaama yadbulu. Yadbul waa buur weeyaan, hamoodintii kelmadii mudaarica waa buur weeyaan. Buurtaasi intay adduunyada jirtay daa'imsan tahay seven uu adduunyada jiro, Subayr oo kale lama dhalayo buu leeyahy. Subayr oo kale ma la dhalayo, hooyooyinku ma dhalayaan buu. Laakiin Subayr oo kale wuu dhalan karaa, soo maaha? Kole saxaabi noqon maayo, haliyey buu noqon karaa, soo maaha? Khaalid oo kale, alcajisa annisaau an talida mithla Subayr, haweenku maanta miyay ka caajiseen inay dhalaan Subayr oo kale? Wakii Cumar lahaa atacjisu nisaau an talida mithlu Khaalid, war Khaalid oo kale bay noo dhalaan buu lahaa. Dumarku maxaa helay? Dumarkii uga caajiseen bui Khaalid oo kale inoo dhalaan. Wahaajara ila Xabasha, makaa la iskaga qaxay markii diintii cidhiidh lagu geliyey ee la dhibay, Xabashi uu hijrooday. Wa ila almadiina, haddana markii dambena Madiina ayuu hijrooday. Wa akhaa rasuulu llahi sal l sl, rasuulku wuxuu walaaleeyey baynahu wa bayna Cabdillahi bn Mascuud, halkaasuu ku walaaleeyey. Lamaa goortii aakhaa uu walaaleeyey bayna almuhaajiriin bimaka, walaalayntii hore Maka ee uu rasuulku muhaajiriinta walaaleeyey, isaga Subayr iyo Cabdillahi bn Mascuud ayuu walaaleeyey. Waa laba nin dhalinyaraa. Isagana Cabdillahi bn Mascuudna muxuu ahaa? Dee waad ogeyd ninkii rasuulka markuu arkay mucjisadiisa aryar buu la joogay, markaa la joogay wararka noolis suidhaada ammaanan haya arigii nin baa i dhiibtay Abubakar iyo oo nabiga la socda oo ka carareen gaalada oo soo harraado soo gaajooday. Sui midaan weli oslin asoolka miya taqaanaa, aan laba arag wanba ku boodin keen buu yidhi, oo aan weligiiba dhalin. Candhadii buu u salaaxay. Abubakar baa dhagax godan soo qaaday, uu ku lisay, way cabbeen. Abubakarna wuu cabbay, Cabdillah Mascuudna wuu cabbay. Maalintaasuu gartay inuu nin barakaysan yahay. Makuu ugu yimi, markaasuu yihi marka ay bar wixii maalintii aada laxdii dee gudhnayd baad ku barakaysay. Wallahi waxaa tahay qulaam mucallam baa tahay, qulaam mucallam inayn wax la baray baa tahay. Waa kii adhigiis kaga yimi ee rasuulka raacay. Dabeedna labada nin buu walaaleeyey. Falamaa qadima almadiina, markuu Madiina yimi Subayr, wa akhaa rasuulu llahi, rasuulka caleyh salaatu wasalaam uu walaaleeyey bayna almuhaajiriin walansaar, raggii qaxoontigaha muhaajiriinta iyo ansaartii reer Madiine walaaleeyey. Aakhaa baynahu wa bayna Salama ibnu Salaama ibni Waqshin. Markana Subayr waxaa lala walaaleeyey ninkaa la dhaha Salama ibnu Salaama ibnu Waqshin. Fadaa'iluhu, darajooyinka iyo fadaaisha uu leeyahay Subayr ibnu Cawaam. Shahida almashaahid, dagaaladii mashaahiddu waa meelihii goobta dagaalka la xaadiray. Mashaahiddii rasuulku goobjoog noqday kullahaa dhammaanteed. Shahida almashaahida kullaha, say u dhintay goobihii dagaalka maca rasuulillaahi ee rasuulka caleyh isalaatu wasalaam ayuu la xaadiray. Uxudan buu goobjoog ahaa, waalkhandaq ayuu goobjoog ahaa, waalxudaybiya ayuu goobjoog ahaa, wa Khaybar iyo dagaalkii Yuhuudda Khaybar, waalfatxi marka la furtay, wa Xunaynan shii hawaasinta lagula dagaalamayey, wadaa'if iyo meshii markaa nimankaas iyo kuwii Saqiif lagula dagaalamayey, wa shahida fatxa Misra, Berigii dambe Cumar bn Khadaab uu furanayay Masar, dagaalkii furashadii Masarna uu ka qayb qaatay, isaga iyo inankiisuna Africa iyo Tunis buu ka qayb qaatay. Ee nimankii baraabirada, adaasa boqorkii baraabirada ninkii dilay inankiisu ah, sooma? Nacam, isaga halkiisa loogu tegi insha Allah. Ila rijaal xawla rasuul kolba qayb baynu dhiganaynaa, casharat albashariinka keliya maaha, rag badan ayaynu baran doonaa insha Allah. Wajacalahu Cumar bn Khadaab, Cumar waxa uu ka dhigay radia allahu canhuma fi sita, lix buu ku daray, asxaabi shuuraa, asxaabi shuuraa, lixda oo yacni markaa kuwii shuurada loo doortay, aladiina kuwaasoo dakarahum lilkhilaafa bacda, uu u sheegay inay soo doortaan khaliifka isaga dabadii. Wa qaala wuxuu yihi: hum aladiina, lixdan halkaa u saaray waa kuwii tuwafiya rasuulullah, tuwafiya waxaa la oofsaday rasuulullaahi, rasuulka ilaahi sala allah alay slam, wa huwa xaal rasuulku canhum iyaga raadi, uu raalli ka yahay. Lixdaa nin buu raalli ka ahaa buu markii uu dhintay, iyo intii dee way ka hadheen uu rasuulku raalli ka ahaa, kuwii kale waa dhinteen, Cumar waa kan u dambeeyey, wuu socdeen, Saciid bnu Zaydna wuu maqanyey. Wa huwa axad alcashara, tobankii mid kamida weeye, almushhadu lahu biljanna, jannaa loogu bishaareeyey, janno ayaa loogu bishaareeyey. Can Cabdiraxmaan ibni Xumayd can abiihi, aabihiisuu ka warinayaa, ana Saciid ibnu Zayd la galo, Saciid ibnu Zayd raggaynu dhigan inuu ka mid yihi tobanka ayuu ku jiraa. Xadadahu waxa uu sheegay Xumayd fii nafarin, xaaluu yahay mid koox ku jira Xumayd. Muxuu uga warramayaa? Ana rasuula allahi sal lla ly slam, rasuulku qaala wuxuu yihi: casharatun, 10 isku dhami, fi ljanna, jannada ayuunbay ahaadeen, jannada ayuunbay gelayaan. Abuu Bakrin fi ljanna, Abu Bakr jannada dhexdeedu ahaada ku sugnay oo janna ayuu geli doonaa. Wa Cumaru fi ljanna, Cumarna waa ahlujanna buu, Cumarna waa ahlujanna. Shiica maxay nagu yidhahdeen? Waa shiica maxay nagu yidhahdeen? Waxay idhahdeen Abubakar iyo Cumar waa nifaaq, ahlunaar, labadii kaafir ee Qureysheed weeyaan bay yidhahdeen, sooma? Shalay baynu ka hadlaynay su-aashoodii, markaa Xudayfa ku tukan bay yidhahdeen, soo cadayaan, Xudayfa ku tukan bay yidhahdeen, inkaan sheegi doonaa insha Allah. Wa Cuthmaanu wa Caliyu wazubayru wadalxa wacabdiraxmaan wa Abu Cubayda wa Sacd bn Waqaas, Cali bn Abi Daalib, Zubayr bn Cawaam, Dalxa bn Cubaydillah, Cabdiraxmaan bn Cawf, Abu Cubayda bn Jarax, Saciid, Sacd bn Abi Waqaas, intaasiba wuxuu waa ahlu janna buu rasuulku yihi. Qaala wuxuu yihi: facadda haulaai tisca, Saciid bn Zayd sagaalkaasuu tiriyey, wasakata wuxuu ka aamusay can ilcaashiri, kii tobnaad. Faqaala wuxuu yidhi alqawm, faqaala alqawmu, raggii oo Xumaydkan u warramayaa ku jiray ayaa waxay ku yidhaahdeen: nanshiduka Allah, Ilaahay baan kugu dhaarinay, yaa abal Acwar, Acwar aabbihiisow, man ilcaashir, kii tobnaad mee, ilaa cashara fi ljanna tidhiye. Qaala wuxuu nashadtumuunii billaahi, mar haddaad alle igu dhaariseen waan idiin sheegay, Abulacwar fi ljanna. Abulacwar waa isaga, waa Saciid ibn Zayd, markaasuu yihi waa ahlujanna Abulacwar, markaasuu waa ahlujanna. Waxaanu doonaynaa su-aashii shalayto nimankan shiicadu ay la ordayaan, ay leeyihin Xudayfa markii Cumar la dilay salaat aljanaasa kuma tukanin, salaat aljanaasa kumana tukanin. Markaa taskiyo kama haysta bu le Xudayfa bn Yamaan oo saaxibu siri rasuulillaahi oo munaafiq buu ahaa, dabeedna wuu diiday buu leeyay. Halkay ku sugantay inuu diiday? Halkay ku sugantay inuu diiday ku tukan? Haddii rasuulkii Maxamed ahaa oo waliba rabbigii soo dirtayna uu ka horeeyo aayaadka ku taskiyadeeyey oo Xudayfa taskiyadeyn waayo, ma wuxuu u baahan yahay Xudayfa taskiyadiisa? Iyomaa laakiin agtooda qiimo badan inuuba rasuulku yihi waa ahlu janno, ay leemaya Xudayfa aan ka maqalno inuu munaafiq ka badbaaday uu ahlu janno yahay, aan Xudayfe ka maqalno. Waaba siday Abubakar u yidhahdeen inantii rasuulka kugu tukanine Cali baa aasay oo wuxuu ugu tukan waayey Ilaahay baa ka badbaadiyo, waa kaafir bay leeyihin. Ya subxaana Allah, oo aabbihii rasuulka Ilaahay usoo diray basharka ayaaba taskeedo yihi waa ahlu janna eh, inantiisa Faadimo muxuu uga baahan yahay? Hadday sugnaataba qisadu xoogaa xor ku feeri jirtay, ay tidhi maalkii aabbahay baan doonaya inaan dhaxlo, uu yihi marka annaga macaashar ambiyaa waxa weeya waxaanu ka tagnaa waa sadaqa oo nalama dhaxlo. Dee xadiiska saxiixa Abubakar fuliyey, Wuxu uhi wakaa Nebi Maxamed wuxuu ka tegey aalubeytkan gacanta ku haya, waxaan u dhiibaya Cabaas iyo Cali bn Abi Daalib, cidduu ka nafaqeyn jiray ka nafaqeeya, gacantana ku haya, waana maal sadaqa ah, waanay la waafaqsanaayeen, iyagana gacanta ku haya. Abubakar miyuu qaatay? Marka waxaa la wariyaa inay iyadu markaa fahamkeedu ahaa inay maalkaa dhaxal ahaan u qaadato oo sida dadka aabayaasha u dhexlaan u dhaxlo, laakiin waxaan u hiilinin oo sunnadii rasuulkaan waafaqin. Haddayba kaba duday oo 6 bilood dabadeed ay sii noolayd aabihii dabadeed nebiga calayh isalaatu wasalaam, Faaduma Ilaahay markaa karaameeyey oo xishmad Ilaahay ka buuxiyey, Cali uu habeen aasay, dee miyuu dhaliil ku qabaa Abubakar Sidiiq? Hawlaha islaamkana ku mashquulsanaa dhaliil kuma qabo. Laakiin Abubakar Sidiiq aabaheed muxuu yidhi? Wuxuu yidhi haddaan adduunyada khaliil aanan samaysan lahaa Allah aan ahayn, Abubakar baan ka dhigan lahaa bin khaliil. Iqtaduu biladayni min bacdi, haddaad diidantiin khulafaa raashidiin, miyaan rasuulku lahayn iqtaduu biladiina min bacdi Abi Bakr wa Cumar? War cid kale lambar one ha ku dayaninay, aniga dabaday Abubakar iyo Cumar ku dayda. Imse aayadaynu haynaa, saabiquuna alawaluun, suuratu Tawba, iyo markaa tii kale Maxamed rasul waladiina maca ashdaa kufar raxmaa baynahum, suuratu Fatxi iyo wixii kasii dambeeya. Imise aayadood ilaa khayru qarni saxaabadii rasuulka daaqada ka saarteen mujrimiin munaafiqiina oo boobay xuquuqdii aalubeytkaa leedihiin. Aalubeytka kuma diraysaan, iyagaa idinka ilaalin badnaa oo idinka ixtiraam badnaa. Cali bni Abi Daalib sidee ayuu markaasi maalintii Abubakar uu dhintay ama Cumar dhintay, Cumar maalintuu dhintay muxuu ku yidhi Cali? Wallaahi wuxuu yihi Cumar oo meydku la hadlayay, inaanu jirin adduunyada qof aan ka jecelay wixii uu ku dhintay inaan ku dhinto adiga. Haddaan isleeyahay camalka qof ku dhintay ku dhimo, waxaan ugu jeclaa buu yihi Cumar bin Khadaab camalku ku dhintay. Taskiyaynu haddaba uga haynaa Xudayfa ibnulyamaan 4 ayaamood ka hor intaanu dhiman, waa sida saxiixa ku qoran, Camar ibnu Maymuunna wariyey. 4 ayaamood ka hor intaanu dhimanin ayuu Cuthmaan ibnu Xunayf iyo Xudayfa ibnulyamaan ayuu soo dul joogsaday Cumar ibnu Khadaab. Markaasuu yihi ma laga yaabaa labadiinani inaad markaasi waddankii iyo arladii aada saarteen culays aanay qaadi karayn? Dhul meeshaa la yidhaahdo Sawaad ayuu u diro. Markaasuu yihi kharaaj iyo jisyada dadka, kharaajka dhulka laga soo saaro waxaa laga leeyay dowladda islaamka loo keenayo, iyo jisyada madax furashada gaaladooda laga qaadayo ku soo qor. Tii buu weydiinayaa meesha Sawaad la ydhaha. Markaasuu yihi mayane Cumarow, waxaanay dadku qaadi karin, arladu qaadi karayn maanaan saarin, ee waxay qaadi karayso ayaanu saarnay. Cumar wuxuu leeyahy haddaan noolaado walle waxaan yeeli doonaa dumarka Ciraaq joogaa ayaan markaa bangiga u dhigi hantidooda iyo masaariiftooda adduunyada intay ku nool yihiin oo aanay qof iga dambeeya u baahanin ayaan meel ugu sii diyaarin doonaa. Laakiin wuxuu yidhi mabay soo marin araabica, sabiixa araabica, subaxduu hadalkaa lahaa ayaa waxaa dhacday Cumar ibn Khadaab amiir almuminiin baa yihi kaalay janaasada u soo baxay. Wuu kaco, janaasada raaca buu is yidhi. Dabeedna waxaa ku dhegay faraqa Xudayfa ibnulyamaan oo saaxibu siri rasuulillahi. Fadhi buu yidhi, yaa amiira almuuminiin, balakda laftigu ku leeyahy, yaa amiira almuuminiin, ka hadh buu yihi janaasadan waa kuwii kale eh, kuwa kale waayo saxaabadeeni maaha, waa munaafiqiintu rasuulku ii sheegay buu leey kaa dhintay. 12 ninoo munaafiqiin uu magacaabay oo rasuulku u sheegay sirta. Qolada shiicada intay soo yaaceen baa waa Abubakar kow ayuu ku leeyihi. Meelay ku sugantay ma jirto, ahar iyo xadiis saxiixana lama hayo. Waxaan jirin dee haddii la iska sheegto waxaasi markaa wax soconaya maaha, oo aan sugnayn meelay laga soo wariyey, meel ay ka yimaadeen kutubta laga dhexelo, taas wax soconaya maaha, waanay meelaha warwareegaan. Cumar bin Khadaab hadduu munaafiq yahay, Xudayfa ibn dee munaafiqu munaafiqa ku tukada soo iskamu daaye, ma amiir almuuminiinow, amiirkii muuminiinta u ka har buu odhan lahaa munaafiqa? Xaasha. Cumar baa kusoo jeestay, sui waryaa Xudayfa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, nimanka munaafiqiinta lagu sheegay miyaan ku jiraa buu yidhi. Suu yihi laa, kuma jirtid buu yidhi. Suu yihi laa usaki bacdaha axad bacdak axadan, laakiin buu yihi halkaasaan joogsaday, mar haddaan adiga kaa reebaan kaa taskeedeeyey, qof dambe i weydiiyo idhaahdo anna ma ku jiraa, cid dambe la hadli maayo buu. Sir weeye arrintu, sirtu inay fashilanto oo raggan hebel iyo hebel la yidhaahdeen adna waad ka badbaadan ma doonayo, waa sabaqaka Cukaash soo maaha. Cumar buu ku joogsaday halkaa, ma dhaafinayo, qof dambe oo weydiiye su-aasha uga jawaabi maaye, Cumarow kuma jirtid. Fitnada markuu weydiinaya muxuu ku yidhi ma taqaana? Fitnadii buu weydiiyey, deedna uga jawaabay. Bal ka warran bu aniga fitnadaasi may soo gaaraysaa Cumar haddaan ahay? May bu yihi, adiga albaab adag baa kaaga gudban.
Wuu fahmay markaa albaabku kuu yahay Cumar. Siduu albaabku miyaa la jebinaya mise waa la furaya? Siduu waa la jebinaya. Albaabka fitnada ku gudbayna waa Cumar, jebintuna waa dilka Cumar. Ninka ka warinaya Xudayfa ibn Yamaan wuxuu yihi, oo markaad Cumar u sheegaysay miyuu isgaranayay albaabka fitnada awday ee dadka ka joojiyey inuu yahay? Saan u garanayn buu yidhi. Ruanta isogaa buu yidhi. Eegada shifada ashiica Xudayfa keliya miyuu weydiiyey Cumar bin Khadaab? Cumar bin Khadaab iyagoo jannaba loogu bishaaray hadday halkaa iska seexseexdaan oo inay waxba samaynin ahlujanna, aanay diin u jihaadin, camalba aanay samayn, waa ahlujanna. Nimankan munaafiqiinta ah ee abnaau Cabdillaahi ibnu Saba xagga caqiidada iyo dariiqada waa kuwii ka soo farcoomay caqiidadooda Cabdillaahi ibnu Saba alyahuudi. Nimankii Cali gubay weeyade ee yidhi Caliyow Ilaahay baa tahay, ayaa maanta leh waxaa munaafiqa Abubakar iyo Cumar. Markaa waxaad u rabtaa inay sadiqaan aan cadaalad uga raadiso, tidhaahdo Allah dee nimanka markhaati u fura oo u ogolaada. Maa fish, maa fish, ma shaqaynayso arrintaas, arrintaa ma shaqaynayso. Cumar ibn Khadaab iyo salaasiin uu ku jiraa iyagoo kuwa ahlu jannihii ka mid yihiin baa waxay ka baqanayaan munaafiqnimada. Munaafiqna waxaa ka baqda qof muumina. Munaafaqu munaafiqnimo kama baqdo, gaalkuna kama baqdo. Yaa munaafiqnimo ka baqda? Qof oo markaa muumin ah oo weliba toosan oo mustaqiim. Ma keligii wuxuu weydiiyey Xudayfa? Maya. Umu Salama kadalik, oo rasuulku uu sheegay iyadana sir tan Xudayfa oo kala mid ah, oo bacdi munaafiqiinta oo saxaabada ka mida uu yihi kuwaasi markaan ka faaruqa adduunyada dib isoo arki mayno, ayuu yidhi Umu Salama. Markaasuu iyadana dhaari yidhi Umu Salama, kuwaa miyaan ku jiraa rasuulku kuu sheegay? Laa bay tidhi, kuma jirtid, walaa usaki bacdaka axada, laakiin adiga dabadaa qof kalaan taskiyadaynaya ma jirto. Iyadana albaabka iska xidhay. Cumarna maxay samaysay? Way ka bari yeeshay. Ma haysaa Ilaahay shahaadadiisii Qur-aanka, khulafaa raashidiin iyo casharata mubashiriin, gaar ahaan yani labadiisii wasiir Abubakar iyo Cumar? Ma haysaa? Waxa weeyaan markaa kuwii yidhi dhammaan khayru lquruuni qarnii aladii bucitu fiihim, kama qaala nabiy sala allahu alay slam, qarniyada waxaa ugu khayr badan qarniga aniga layga soo saaray bui kalaam macnihiisu caynkaa yahay. Iyaguna waxay leeyihin waa ka ugu shar badan, qarniga ugu shar badan bay leeyihin, wixii ka dambeeya ka khayr badan. Shiico taskiyadii aalubeytkay haystaan oo Cali laga soo bilaabay oo awlaaddii Cali ku jirto. Raafidadu markay baxayeen Sayid Cali maxay ku idhahdeen? Ka beri noqo Abubakar iyo Cumar. Wuu taradiyey, saan uga beri noqdaa buuri. Say tuureen, way ka yaaceen. Saydiya kusoo hadhay sooma oo ogolaaday Cumar bin Khadaab, Abubakar iyo Cumar bin Khadaab inuu markaas idhahdo waa labadii wasiire awoogay, uu idhaahdo iyaga markaa Ilaahay baa raallihaasho weydiinaya. Aalubeytkii ayoo dhan ayaa markaasi sadiqay imaamnimadooda iyo khilaafadooda iyo fadligooda oy taskiye ka haystaan. Xudayfa ibnu Yamaan iyo Umu Salama oo sirta rasuulku u sheegana waa kuwan sadiqay shahaadada siiyey. Maxay uga baahan yihin shiico? Ii sheego. Maariqiintan murtadiinta ah, kafarada ah, xertii Cabdullaahi ibnu Saba ah, maxay uga baahan yihin? Alla waxay uga baahan yihin ma jirto. Alla waxay uga baahan yihiin ma jirto. Saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi tacala alayhim, gaar ahaan khulafaa raashidiin iyo casharata almubashiriin. Xudayfa ibnulyamaan xagguu joogay markii la dilay Cusmaan ibnu Cafaan? Madiinuu joogay. Xadiidkaas saxiixa ah ee ayaa wuxuu tilmaamayaa maalintuu su-aashaa weydiiyo xabaashana ka joojiyey Xudayfa, 4 ayaamood may soo marin ilaa waa la dilay. 4 ayaamood dabadood ayaa Cumar la dilayba. Waxay dhahdeen culimadu daahirka xadiidkaa saxiix Albukhaariga ku sugan waxa uu inoo tilmaamayaa inuu Madiine joogay. 4-taa cisho dabadood inuu ka dhaqaaqay wax caddaynaya lama arag. Inuu Madiine ka dhaqaaqay wax caddaynaya ma hayno. Marka waxaa la qadiray inuu joogay. Salaad kumuu tukanin, imaam ma ka ahaa salaaddii lagu tukado salaatuljanaasada? Maya. Bale waxaan imaam ka noqon sitihii shuurada ee casharatulmubashiriinka ka mid ahaa ayaan midba Cumar salaada ku tukan. Muxuu ku tukan waaya miyaad garanaysa? Wuxuu diidaya Cumar ibn Khadaab hadduu mid ka mida ku yidhaahdo salaadda ha igu tukado, waxay ka dhigantahay kaa khaliifo doorta inuu taskiyadaynayo. Saanay uma dhicin ayaanu lixdii midnaba odhan hay tukiyo. Yuu doorto inuu tukiyo Suhayb, oo aadna uu jeclaa, saxaabada fadliga badan ka mid ahaa. Suhayb bui isagaa igu tukanaya salaadda. Markaa dadweynihii kale ee muslimiinta ahaa iyo saxaabadii Madiine joogay, hebel ma ku tukaday iyo hebel ma ku tukaday miyaa la isweydiinaya?
Miyaa la isweydiinaya? Ma laysma weydiinayo. Xudayfana kuwaas wuu ka mid yahay, sida daahirkana wuu joogay Madiina. Wax daliiloo odhanaya wuu diiday inta halkaa istaagin Cumar ku tukan maayo keenaan iyagu xaggee keenaya? Xaggee ayay ka keenayaan? Imakay Soomaalidii qaraabatada ahaa u soo dhiibeen waxoodii raafidadii iyo isnacashariyadii, markaasay meelahan internetka isku muujinayaan. Inaaba fiicnayn ba ayaan u malaynaya nimanka in quluxda loo tumo. Nimankaasi suldad bay sugayaan iyo maxkamad islaama, imaa istitaaba iyo radci inay ka noqdaan waxaa, wa imaa waa murtadiine. Rasuulkuna uu nagu yidhi calayh isalaatu wasalaam xadiiskii saxiixa Bukhaari ku jiray, ninka murtadka noqday diinta ka laabta dila. Man irtada can iddiin maxaa lagu samaynaya? Faqtuluuhu, dila. Toobadu baa la weydiinaya, diinta way ka ridoobeen. Murtad baa kula doodaya asaasiyaadkii diinta islaamka ku gaaloobay, markaasuu ku leeyahay aniga mooye wax mukhlisi ma joogo. Aalubeytna kaagama dhowo, kaamana yaqaaniin. Aalubeytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la ilaaliyo, la xaq dhowro ayuu inagu ballamiyey. Khaladaadka dhacayna shiica samaysay. Aalubeytkii rasuulka yaa laayay? War aalubeytkii rasuulka yaa laayay? Xusein ibnu Cali yaa dilay, iyo 72kii rag ahaa ee shiicadiisa ahaa iyo qaraabadiisi iyo awlaaddiisii yaa laayay? Shiicaa laysay. Intay beenu sheegana yidhahdeen innagaa khaliif kaa dhiganayna Kuufa nagu kaalay, ayay markaasi kala hor yimaadeen seefta oo berigaa inuu nabad ku maro way u diideen, way xisaariyeen, way dileen. Wixii la socday o dhanna way dileen ee rag ahaa. Allahuma ilaa walad yaroo tafsiirtii ka hadhay mooyaane. Nimankiibaa maanta kule aalubeyt baan u doodaynaa. Aalubeytka dhiiggiisa qabay ay shafka iska garaacayaan, ay midyaha isla dhacayaan, soo ma arkaysid? Waxay u jeedaan, waxay leeyihiin dhiiggii Xuseen baan ku gaboodfallo, waanu isu qisaasaynaa ayay leeyihiin, waanu isu qisaasayna ayay leeyihiin. Ma waxaa kula doodaya maanta dad soo hor fadhiisanaya ee muslimiin intay taabeen dhulka mustacmarka iyo gaalada ay joogto ee Etoobiya, Kenya ka mid yihiin, ee dowladaha Yahuudda iyo Nasaaradu ay kobcinayaan, ay ilaalinayaan, kuna faanaya inay dowladi xoog badani u dhalatayoo dowlatu majuusa. Waa dowladda majuusta, dowladda majuusta weeyaan. Dowladda majuusta ma taqaana? Ma tacriifuun dowlat almajuus? Adowla majuusiya ma taqaani? Hiya Iiraan, dowla majuusiya weeye. Majuusiyadeedii asalkee hore ee dabcaabudkuunbay shaar shiica noogu soo geliyeen, siday wadamada islaamka iyo carabta ugu qabsato ayay shaar u soo geliyeen. Dabeedna intay halkan inama yar ka direen ayay geeyeen Dahraan iyo dhulka Eeraanta, say waxoodii ku soo shubeen. Iyo Axqaaf iyo halkan Yaman bay geeyeen. Markaasay dalkoodii kusoo celiyeenoo waa biibiire inta lagugu soo neefeeyey, dabeedna afka laga furay, dee wixii lagu soo shubtay ayuubuu kuu keenay, soo ma wax kaluu kuu keenay? Casaabas ha ka dhegaysina keliibka saa ugu baktiya, suuqna ha u samaynina. Markaad aragtaan dhalinyarada Ahlusunna waxaan ku dhawaaninayaa, markaad aragtaan kiliibka saa ugu baktiya, hansar ha ka dhegaysanina, su-aalahoodii waxoodana ha soo wadwadina. Wixii aad bayno uga baahato inaad ku xujaysana culimadaada weydiiso, culimadaada weydiiso. Dad laakiin baxrucunko la dabaalato naftu waxa weyaan markaasi amaaratu bisuu, shaydaankuna waa u sahan, iska ilaali markaa, iska jir. Wa can Ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allah alay slam rasuulku lama intafada Xiraa, buurta Xiraa la idhaha, markii ay gariirtay, qaala wuxuu ku yihi: uskun, xasil oo joog, Xiraau yaa Xiraau, buurtanay Xiraa la yidhahdaay, waa buurtii markaa godka qaari Xiraa ku yaallay, soo ma? Famaa calayka, korkaaga ma saarna, ilaa nebiyun, waa nebi waxaa korkaaga saaranay, wa sidiiqun, iyo mid sidiiq ah, wa shahiidun, iyo mid oo markaa saxaabi oo shahiidoo la dilayo. Wa kaana calayhi, maalintaa buurtu gariirta waxaa saarnaa korkeeda annabiyu sala allah alay slam, nebi Maxamed, iyo wa Abubakar oo sidiiqa, iyo wa Cumar oo shahiida, wa Cuthmaan oo shahiida, Wa Caliyu oo shahiida, wa Dalxa oo shahiida, wa Subayr oo shahiida, wa Cabdiraxmaan iyo wa Sacad iyo wa Saciid bnu Zayd. Intaasaa saarnayd. Waa saxiixa Muslimka iyo Tirmidi, saxiixa Muslim iyo musnadka, maxaan ujeedaa, sunanta Tirmidi iyo musnadka Imaam Axmed. Rawa Zubayr bnu Bakaar, waxa uu warinayaa min dariiqi Hishaam bn Curwa, Hishaam bn Curwa bn Zubayr weeye, can abihi, aabihii Curwuu ka warinayaa, can Cabdillaahi bni Zubayr, Curwana walaalkii ayuu ka warinayaa. Markaasi Cabdillahi bni Zubayr qaala wuxuu uhi: sa'altu Zubayr, waxaan Zubayr weydiiyey can qilati xadiidihi, maxaa yareeyey xadiidkiisa can rasuuli illaahi sala la alay slam, rasuulka uu ka warinayo maxaa yareeyey? Faqaala wuxuu yidhi: kaana baynii, aniga waxaa ahaaday dhexdayda iyo wa baynahu rasuulka calayhi salaatu wasalaam min araxim, min araxim baa noo dhexeeyey, iyo walqaraaba, qaraabanimo iyo raximnimo ayaa noo dhexaysay. Waxaa noo dhexeeyey xagga markaa raximka iyo qaraabada. Maa qad calimta, waxaad ogti saan isu ahay waad garanaysaa buuri. Walaakinii aniga ha yeeshee samictuhu, waxaa xadiiskayga yareeyey, waxaan ka maqlay, samictuhu, rasuulkaan maqlay, yaquulu xaalu leey: man qaala, axadka yidhaahda, calaya, aniga korkayga iga sheegta, maa lam aqul, waxaanan odhanin, falyatabawa, ha u diyaar garoobo, maqcadahu, booskiisa iyo halkuu ka degi lahaa, min annaari, naarta. Bukhaari baa soo saaray, Abu Daawuudna waa soo saaray. Soo ma aragti xadiiskiisa maxaa yareeyey? Xadiiskiisu waa bad. Maxaa yareeyey? Wuxuu ka baqanayey inuu hal kelmada ku qaldo rasuulka calayh isalaatu wasalaam, waxaanu odhan ay ka qaldanto, dabeedna uu waajibsado naarta inuu dego, taasuu ka baqanayay. Halkan akhil casiis waxay ku odhanayaan Abu Hureyra waa beenaale. Iyaga beenaalayaasha meelahan xabashida ka soo qaylinaya ayaa odhanaya oo 5000 iyo buu warinayaa iyo hidhidhi oo xadiisa oo muxuu wariyay Cali bay ka odhanayaan. Oo Cali baad sheegaysaa, Abubakarkii saaxiibkii rasuulka ilaa iyo Maka muxuu wariyey? Ma wuxuu dhow u wariyey? Maya. Abubakr Sidiiq aclamu saxaaba miyaanu ahayn? Abu Hureyre iyo cid walba miyaanu ka cilmi badnayn? Abubakr Sidiiq saxaabi walba miyaanu ka cilmi badnayn? Hadduu wax badan warin waayey, macnaha xadiis ma hayo miya? Oo cilmi ma laha miya? Maya. Ummadda markaa idaaradeedii iyo maamulkeedii ayuu ku mashquulsaday. Saxaabo badana muhiimaad kale waaweyn bay hayeen, xadiiskana warintiisa way ka gaagaabsadeen, fardulkafaa'ina waa lagaga filaaday. Marka hadday wax xadiisoo fara badan warin waayeen, macnaha inay rasuulka xadiiskiisii ka gaabiyeen, halkaasi tarjumad uma noqonayso, halkaasi tarjumad uma noqonayso inay gaboodfaleen. Wa akhrajahu Albukhaariyu, xadiiskuu soo saaray min wajhin aakhar, dariiq kale ayuu ku wariyey, can Curwa uu ka warinayaa, qaala wuxuu uhi: qaatala Subayr, Subayr waa dagaalamay, wa huwa ghulaamun, xaaluu yahay wiil yar, bimaka ayuu joogay markuu dagaalamay. Rajulan nin buu la dagaalamay isagoo wiil yara, fakasara yadda, inankii yaraa ee Subayr ninkii weynaa gacan buu ka jebiyey. Famura, waxaa la soo mariyey alrajula, famura birijaal buu qoray, waxaan filaya halkaas in madbacaddu waxay tahay mooyaane. Famura alrajula saas wey. Famura birijaal baa la soo mariyey, maxmuulan xaaluu yahay markaa mid la sido, calaa Safiya lasoo dulmariyey. Famura alrajula maxmuulan bisafiya ayaa lasoo mariyey. Sidaasna markaa way alfaada meel kale ayay ku qorantahay. Famura waa la soo mariyo, birijaal baa lala soo marayo, maxmuulan isagoo xaal yahay mid la sido, calaa Safiyana waa lasoo dulmariyey. Fasa'alatu canhu, war ninka la sido maxaa ku dhacay bay tiri. Faqiila lahaa, waxaa la yidhi, waa loo sheegay, inankaagii baa dilay Subayr baa la yidhi. Faqaalad waxay tidhi: kayfa ra'ayt ama kayfa wajadta? Labada way jirtaa. Sidee ayaad u aragtay ama aada heshay? Kayfa, sidee ra'ayta aad aragtay? Zabran qawi, ninkii xoogga badnaa, zabran rajul qawi, ninka halyeyga xoogga badan, bal ka waran xaalkiisa markaa iskasheen. Aqidan hamsi istifhaama meesha ku aqidan, ma gadhoodh la fadhiisiiye buu habay leedahay. Aqidka ma taqaanaa? Gadhoodh la fadhiisiiyey, ana gadhoodhka soo ma taqaanin? Waa la dhigaa, fud iyo faar buu noqdaa. Fudka mooye faarka waa la seeriya, waa biyihii.
Faarkana waa kuuskii caanahoo cadab bacadkaa loo dhigaa, budo caana boodho abuu noqdaa. Ma sidaasoo kale aad heshay isagoo ah caanahaasoo kale gadhoorhka ah? Wa tamran, timiroo la macaanoo la muudsado kale aad la kulantay isagoo ah ya aw mushmicin aw mushmacilan, mise waxaad heshay nin oo markaasi aada u haliyayo sharaf badanoo orod iyo surcad badan. Mushmacil waa asrac ashraf ama mucadam, sharaf badan oo la weyneeyey. Saqran, gorgor, baalkan laayasumad xayawaanka saqriga, baalkan meelaad ku aragteen ugaadhsada, ugaadha waaweyn ba laaya, markaasoo kale aad la kulantay. Akhraja Ibnu Sacad wa can Curwa ibn Musayib. Say kusoo rabaysa wataa inuu ninkaas noqdaa bay doonaysaa. Qaala wuxuu ihi: awalu rajulin salla. Qaala wuxuu ihi: awalu rajulin, ninkii horreeye, salla sayfahu, seeftiisa galka ka saara, fillaahi, Ilaahay diintiisa iyo dartii seefta galka uga saaraa, Azubayr buu ahaa. Wadaalika sababtaasina waxay ahayd ana shaydaan baa nafaka nafkatan, xoogaa buu ku afuufay oo ku tuuray dadka waswaasahoo. Faqaala wuxuu ihi: ukhida rasuulullah, rasuulkii waa la qaatay, waa la qabtay, salawatu llahi wasalaamu calayh. War baa la soo geliyey, shaydaanku soo xidhiyey noocaas. Fa aqbala Zubayr baa dabeedna yimi, yashuqu nnaasa, xaaluu dadka dhex jibaaxayu, kala jeexayo, bisayfihi, isagoo seeftiisii watu galka ka saaray. Waxaala nabiyu, nebiguna calayhi salaatu wasalaam, bicla Maka, isagoo nabad qabo meel Maka xaggeeda korigu iska jooga. Akhrajahu Zubayr ibnu Bakaar min wajhayn. Maalintaa muxuu ujeedaa? Maalintaa rasuulku difaaco waa wiil yaroo labitan jira, soo maaha? Rasuulkii waa la qabtay ama waxbaa la yeelay baa la yidhi. Seeftuu galka ka saaray, ragga la soo dhex cararay ilaa uu rasuulkii nabad qabo waxba ku dhicin uu helay. Muu degin, ma degin. Maxaa inir maaha markuu seefta qaatay muxuu samayn jiray? Seeftu kal dheer bay leedahay moogta. Markuu halkan sudho seefta dhulkaysaa u xaarmi jirtay, caaradeedu saas dhulka u xaarmi jirtay markuu seefta sidee ninkaas. Imakana cayb caleyk haddii baaldacar lagugu arko, aan irhaabka qabta, qabta irhaabka aa lagu odhanaya. Wa fii riwaayatin, xadiid kale Ibnu Musayb, fii riwaayati Ibnu Musayb uu warinaya, faqiila waxaa la yihi: qatala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Faqiila, war baa la keenay, waxa la yihi: qutila rasuulullah. Dad baa war beena keenay, waxa la rasuulkii baa la dilay. Fakharaja Zubayr baa baxay mutajaridan bisayf, isagoo seeftiisii banaanka ula baxay, saltan xaalay tahay mid galka laga siibay. Markii uu maqlay rasuulkii baa la dilay, wuxuu arkay inaan marka reebin buu doonaya haddii rasuulkii la dilay, lamana dilina been bay ahayd. Wa rawaa Ibnu Sacad, wuxuu wariyey biisnaad saxiixin, sanad saxiixa ayuu ku wariyey, can Hishaam can abiihi qaala wuxuu yihi: kaanad waxaa ahaatay cala Zubayr cimaama, cimaamad buu xidhan jiray, safraa cawlan, muctajiran xaaluu yahay kii ku duuba bihaa cimaamadda uu duubnaa madaxa yowma Beder, maalintii Beder. Calaamad cas saxaabadu waa iska lahayn qaar badani, yani saaxibu alcimaamati alxamraa waad garanaysaa, Abudujaana, isaguna muxuu xidhanayay? Bahal cas buu xidhanayay maalintii, soo mahe, uu dagaalku la soo baxo. Markaasay yidhahdeen: wakaa Abu Dujaana baashii caseed xidhayo, walle maanta waa haliyey buu noqonaya. Markaasuu ragga saa ugu horjeestayn jiray, suu rasuulku odhan jiray: socodka Ilaahay waa necbi, laakiin halkan oo kale maaha. Marka ragga loo dhoolo tusanayo ma nabca Ilaahay. Isqaadqaadka iyo isjijibinta iyo jeestaynta ragga lagu dhoolo tusanayo, halkan Ilaahay ma nabca buu yihi. Jihaadka markay tahay cadowga loo dhoolo tusanayo, halkan Ilahay waa jecelyahy, laakiin marka la iska joogo ardu nabada in saa loo socdo, Ilahay wuu necbi buu yihi. Cisaabadaasuu xidhan jiray baashaas cas. Faqaala nabiyu sal l sl, nabigaa yidhi: ina almalaa'ika nasalat, malaa'igtii ayaa soo degtay calaa sima Zubayr, siday cimaamadaha u xidhnayd iyo cimaamaday xidhan tahay casaanteedu taa Zubayr bay shabahaysay buu yihi. Maalintii Beder cimaamad waxaa dagaalamaysay malaa'ig cimaamadalahoo oo malakul Jibriil hogaaminayo ayaa Beder timi oo dagaalamaysay. Waa saxiix, Bukhaari baa warinaya, Abu Daawud maya, kaa uma jeedo, waa Dabaraani kan fi lkabiir buu wariyey. Dabaraani baa fi lkabiir ku wariyey. Warawa Dabaraani min dariiq Abilmaliix ayuu wariyey can abiihi naxw mid lamida, wa min xadiisi Curwa can Ibni Zubayr buu ka wariyey. Qaala lii Zubayr baa igu yidhi buu yihi: qaala lii rasuulu llahi, rasuulka ale, fidaaka abi wa ummi, aabihii hooyadii laguu furay, Waa nin fadli weyn leh. Ninka ay ku dhacdo inuu rasuul ku yidhaahdo aabbaha iyo hooyadii lagugu furay waxay kugu dhici lahaa iyaga ha ku dhacaan, ninkaasi darajo weyn buu helay. Maxay shiica markaa ka sheegi doontaa warkii? Waa muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Wa can Curwa kaana fi Zubayr, wuxuu yihi Curwa markaasi ibnu Zubayr, Zubayr aabbahay waxaa ku yaalay halaasu darabaat bisayf, saddex nabaroo seefa. Kaana kuntu waxaan ahaa buu ihi adkhul asaabici, farahaygaan gelin jiray fiihaa nabarada sintayn laba ka mid ah yowma Beder. Kuntu adkhulu asaabici fiiha, saddex nabaroo seefon intay bogsatay god noqday ayaan farahaasaa u gelin jiray buuri. Itnatayn buuri, laba oo nabarada ka midii yowma Beder bay ku dhaceen, wawaaxida mid kaloo ka mid oo saddexaadna yowma Yarmuuk, maalintii Ruumiyiinta la jebiyey Shaam, dowladdii Ruumiyiinta. Warawa Bukhaari can Caaisha ka wariyay annahaa qaalat licurwa, Caaisha Curwa waxay weydiisay: kaana abawaaka, labadaadii aabe waxay ahaayeen min aladiina duulkii istajaabuu lilaahi, Ilaahay ajiibay ee aqbalay, walirasuul, rasuulna amarkiisii aqbalay, min bacdi maa asaabahum, intii uu ku dhacay dabadeed alqarxu, dhaawac iyo dhibaata gaadhay. Turiid waxay u jeedaa Abubakr ibnu Zubayr. Caaisha habreer bay u tahay Curwa, soo ma taqaani? De waxaa dhalay ish Asmaa dhashay sooma? Marka labada aabe waa kay dagaalkii Uxud bay joogeen Abubakar iyo Zubayr. Deedna iyagoo 70 laga dilo, dhaawacyo badanna ku yaaliin, buu ihi nimankii ha laga daba taga cadowga ha laabtay. Markiiba halka ayaa u booda u cararay Abubakar iyo Zubayr, saxaabo kalena way raaceen. Marka labadaadii aabbo midna waa awowgiisii xagga hooyo, midna waa aabihiisii dhalay, saasay ujeedaa. Warawaa aydan can Jaabir qaala wuxuu yihi, Jaabir uu ka wariyey, qaala linabiyi sal sl, nabigaa igu yidhi yowma Bani Qurayda, maalintii dagaalkii yahuudi reer Bani Qurayda: man yaatiini, yaa ii keenaya bikhabari lqowm? Ya Rabbi, ya Rabbi, Ilahay baa u garsoori doona shiica iyo saxaabatu rasuul, Ilahay baa u garsoori qolay iyo bile, Ilahay baa u garsoori. Raggan ay leeyihin waa murtadiin, waa munaafiqiin, waa khawana ay ku sheegayaan. Subayr maalin adag ayay ahayd maalintani. Waa maalin magaalada Madiina saa la ysugu xeeray, waa Quraysh iyo axaabiishteedii, waa Banu Qadafaan iyo Banu Asad iyo yahuuddii la socotay. Banu Qurayda oo heshiis kula jirta rasuulka oo dhanka sare degan Madiina ayaa jebisay cahdigii. Warkii baa la isla dhex maray, saxaabadii gabal yar baa dhulka cirka looga diiray. Mar hadday nimankaasina u dambeeyey iyaguna cahdigii jebiyeen oo Xuyey ibnu Akhdam intuu yimid oo ka kaca, maanta col baa laidin wadaayo, waa la dabarjaraya. Ciidanka dul fadhiya iyo Madiina maca carruurta iyo dumarka marka lagu tiriyo ragga waaba isleegyihiinba. Ayuu yihi: waryaa nimankaa yahuudda inay warkaasi run yahay ballankii jebiyeen ii keenaya. Oo yaa ku dhici kara? Yaa ku dhici kara? Nimankii ishabeeyey oo dariiqyada banaystay oo gurmad fidinaya oo gargaar u fidinaya nimankan cadowga ah oo diyaarsan, yaa u tegaya? Fantadaba Zubayr, Zubayr baa ajiibay, waxaa ajiibay rasuulka, Zubayr baa usoo baxay baaqi rasuulka. Faqaala nabiyu sala la alay slam, nebigu wuxuu yidhi: ina likulli nabiyin, nebi kasta adduunyada la keeno waxaa u sugan xawaariyan ansaari ayuu leeyahy, waa xawaariy, aniga ansaarigaygina Azubayr weeyaan buu marka. Muttafaqun caleyh. Waa ansaarigii rasuulka. Maxay shiica sheegaysaa marka? Shiica maxay sheegaysaa marka? Waa ansaarigii rasuulka soo ma? Saasuu kaga dhintay rasuulku isagoo raalli ku ah calayh isalaatu wasalaam. Warawaa Axmed min dariiqi Caasim can Zir qaala wuxuu uhi: qiila licaliy, Cali baa lagu yidhi, in qaatala Zubayr, hadduu dagaalamo bilbaab, qaala liyadkhul qaatala ibnu Safiya. Qiila licali baa lagu yidhi ina qaatila Zubayr, Zubayr Cawaam ninkii dilay bilbaab, albaabkaagu taagan yihi. Waynu tegi doonaa dilkiisa. Markii dagaalkii waqactuljabal uu dhacay, waa kii Cali la hadlay Dalxa iyo Zubayr, soo maha? Dagaalkii ka baxeen soo maha? Dalxa in la dilay waanu soo sheegnay. Zubayrna geed buu iska sexday. Ibnu Jarmuus baa u tegay, seefta ku dhuftay, uu iska celiyay, laba nin buu qayshaday, way dileen soo maha? Dabeedna madaxiibu soo goostay, albaabkii Cali buu taagan yihi. Wuxuu leey: Cali baan jaaisad ka rabaa, Zubayr baan madaxiisa sidaa, Zubayr baan madaxiisa sidaa buu leeyay. Shuuf hadda u fiirso. Deedna Cali muxuu ku yidhi? Qaala wuxuu yihi: layadkhul, wuu geli oo wallahi wuu geli doonaa qaatil ibnu Safiya, inankii Safiya bintu Cabdimudalib, nebiga edadii ay dhashay waa Zubayre, ninkii dilay annaar. Rasuulkaa u sheegay qaatil Zubayr inuu ahlunaar yahay, naartuu gelayaa buu yidhi. Samictu rasuula Allah Sala allah alay slam, rasuulkan ka maqlay, yaquul isagoo leh: ina likulli nebiyin xawaariyan, nebi kastaa wuxuu lahaa gargaare, wa ina xawaariy, aniga gargaarahaygu waa Zubayr. Seeftiiyo madaxiisa buu soo qaatay. Markaasaa wuxuu yidhi: seeftaa aada sidataa alla maxay dhibaato nebiga ka fayday oo ay ka difaacday. Seefta aad sidataad ka soo dulqaadatay maxay dhibaato iyo kurbo nebiga ka difaacday. Ku bishaaraysa bui, ahlunaar, ahlunaar baa tahay, bishaaraysa buuri. Maxaa kale ugu tegi doonaa markii la dilay Muscab ibnu Zubayr iyo markii uu qabsaday Kuufa iyo ninkan Jarmuus waxay kala yeeleen. Billahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka.